Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan ee Horfadhi Media aad kololba kala socon jirteen. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaana doorashada dalkaasi Sweden iyo weliba qodobada ku saabsan iyo weliba cidda ilaa haddeerta hogaaminaysa cabsi laga qabo xisbiga nacaybku uu madax maray ee dalkaasi Sweden oo laga cabsi qabo. Dalka Masarna dadkii ugu badnaa ee ka tirsan ururka Ikhwaan Muslimiin ayuu dil toogasho ku xukumay. Maxaadan ogeyn oo ku saabsan gobolka Idlib? Warbixin ayaan iyadan idinka haynaa, iyadoo caalamku wadnaha farta kaga hayo. Maraykankuna wuxuu ka digay in uu la noqonayo taageerada dalka Sacuudi Carabiya isku taga Imaaraadka Carabta uu siinayo, iyadoo Jim Mattis uu joogo magaalada Abu Dhabi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan warbixinaha iyo wararka iyo caalaha Horfadhi Media ee dhinaca diblomaasiyadda ka gan dunida oo dhan. Dabcanna waa 9-kii bishii Sebtembar 2018, waa maalinimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtana qaybtii koowaad ama qaybtii hore ee wararkeena iyo xogaha aan ku bilaabay. Dalka Australia ayaa dembi ku helay gabadh haweeney ama gabadh u dhalatay dalkaasi Mareykanka oo la sheegay inay taakada kabteeda ay ku soo qarisay ama ay ku soo qaaday daroogada cocaine. Waxaa xabsiga loo taxaabay haweeneydan Mareykanka oo taakada ciribta dambe ee kabaheeda ku soo qarisay daroogada ay doonaysay inay u gudbiso wadanka Australia, iyadoo gabadhan oo la yiraahdo Daniel Mary Woodrun oo 51 jir ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sydney, xarunta dalkaasi ama magaalada ugu weyn ee dalkaasi Australia, kadib markii ay booliiska xuduudaha ay ka heleen daroogada cocaine-ka oo ay ku qarsatay baa taakada dheer ee kabaha dumarka ama haweenka qaarkood ay qaataan. Bishii Janaayo ayay qiratay in dembiga, hase ahaatee waxay sheegtay in la khiyaanay oo falkaasi ay markaasi ku cawareen waxay ugu yeedhay dad ay ka baratay dhinaca khadka ama internetka. Garsooraha qaadayay dacwadda ayaa ku heshay cadeymo muujinaya inay raalli ka ahayd hawsha gudbinta daroogada. Khamiistii ayay maxkamadda gobolka New South Wales ee dalkaasi Australia ku riday xukun xabsi ah oo gaadhaya 7 sano iyo badh. Garsooradda ayaa ku gacan saydhay sheegashada haweeneydan oo ah inaysan waxba iyadu ka ogeyn qadiyadda ku saabsan in darooga ku jirtay kabaheeda dhaadheer. Qareenkeeda oo lagu magacaabo Rebecca Neal ayaa ku qeexday in haweeneydaasi ay tahay qof aan wax dembi ah lahayn oo lagu khalday waxay ugu yeedhay xidhiidh dhinaca diinta oo lagula sameeyey dhinaca netka ama khadka internetka. Hase yeeshee garsooraha maxkamadda ayaa ugu dambeyntii sheegtay inaysan haba yaraatee aysan raaci doonin wax ku saabsan ama ka yar in gabadhaasi ay qaadato ama ay liqdo xukun 4, 6 sano ah. Waxaana laga yaabaa baa layidhi in kol dambe loo sameeyo markay xabsiga muddo ku jirto cafis dhinaca xuquuqda bini'aadanimada ah ee inta badan dalkaasi Australia ka jira. Halkaad nagala socotan waa ka gaan wararkii caalamka iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, loolanka doorashada ee dalkaasi Sweden ayaa soo afmeermay saacada ka hor, iyadoo doorashadu haatan ay tahay markaasi mid muuqata in xisbiga nacaybka Islaamku dhex maray ee loo yaqaano Sweden Democrats ama SD, oo iyagu isku tilmaamay inay yihiin ururka wadaniyiinta dimuqraadiyiinta Swedishka, inay laga yaabo inay 20% helaan codadka ama ka badan, sida ka muuqata warbixinihii ugu dambeeyey iyo saadaasha ka imaanaysa dalkaasi Sweden. Ururkan ayaa aaminsan in layska caabiyo waxa uu ugu yeedhay weerarka iyo daadadka dadka kusoo tahriibaya ama soo gelaya dalkaasi Sweden, iyo weliba in la diido kiisaska dadka ayagu doonaya inay magangelyo halkaasi ka helaan. Waxaa muuqata in dowladda dalkaasi ay taalkeeda dhan isugu geysay in ururkan ay ka badbaadiso dalka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sweden ayaa ugu yeedhay ururkan inay yihiin ciidamo madow oo ama dad taariikh madow oo uu sheegay in ay dalka weerar kusoo qaadeen mabaadi'diisa. Stefan Löfven ayaa ku eedeeyey ururkan inuu yahay mid xag jira oo argagixisa, islamarkaana ah khatar. Wuxuu sheegay in sida muuqata uu dhibaato ka dhigayo in bini'aadanimo ay samayso Sweden. Wuxuu ururkan uu laba jibaaray codadkii uu helayay ama uu heli jiray sanadkii 2014, kadib markii abid uu soo galay xildhibaanada dalkaasi 2010-kii. Ilaa iyo markaa wixii ka dambeeyena kor buu usii kacay. Wuxuu ka faa'iideystay dhibaatooyin dhacay sanadkii 2015, kadib markii dalkaasi dhaqaalihiisa uu leecay. Isla sanadkaas ayay ahayd kolkii Sweden ay aqbashay dadka gaadhaya 163,000 ee ruux magangelya doonka, taasoo ka dhigtay dalkii sanadkaasi ugu badnaa ee reer Yurub ah ee markaasi aqbalay ama sharciyo siiyey ama magangelyo siiyey ee dadka magangelya doonka ee dalkaasi kasoo qulqulayay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mr Löfven wuxuu yidhi ugu dambeyntii waxaa muuqata in sida.
Ciidamadan abaabulan iyo dadkan aan aaminsanayn jiritaanka dalkeenna ay kusoo duulayaan, islamarkaana ay doonayaan inay dadka reer Sweden iyo dadka kale ee ku dhaqan dalkaasi ay nala degan ay kala dilaan. Waxay doonayaan dadku inay laba laba isku qabtaan. Waxaan uga digayaa dadka inay ururka SD u codeeyaan, waxaana ugu baaqayaa dadka oo dhan inay codeyn xoogan ay sameeyaan, laiskana caabiya ururkaasi. Hase yeeshee, hogaamiyaha ururkaasi Jimmie Åkesson ayaa sheegay in waxa ay doonayaan ay tahay in dalka Sweden laga dhigo dal, wuxuu yidhi, dad kale ay u tashadaan iyo in siyaasadda dalkaasi lagu soo celiyo mid caadiyan ah. Ururkii sidoo kale wuxuu doonayaa in laga baxo ama ay ka baxaan Midowga Yurub oo la sameeyo wax loo yaqaano Swedexit, iyada oo Brexitkii uu daba socdo. Waxaana ay dhowaan calanka iska bedeleen oo ay samaysteen calan u ekan ururka midigta fog ee isaguna ah kan nacaybka Islaamku uu madax maray ee dalkaasi Britain ka jira mid u eg, iyo weliba qayb ahaan calanka dalkaasi Sweden oo ay kusoo dareen. Waa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ururka midigta dhexe uu kasoo horjeestay isaguna in laga baxo Midowga Yurub. Sidaa daraadeedna ururka midigta dhexe oo isagana la aaminsan yahay inuu ururka labaad ee dalka noqon doono ayaa sheegay inay haba yaraatay mabaadi'da qaarkood ay ku diidan yihiin SD aysan lana samaysan doonin dowlad haddii dowladda ra-iisul wasaaraha haatan talada haya ay Mr Löfven uu soo bixi waayo. Si kastaba ha noqotee, ururka kale ee ururka cagaaran loo yaqaan ama Green Party ayaa isha lagu hayaa, kaasoo hadeertaba dowladda majoriyadda yar ama aqlabiyadda yar ee wadaagga ee dalkaasi Sweden ka jirta la jaalka la ah tan ra-iisul wasaaraha ururka loo yaqaano Social Democratic ee dalkaasi Sweden ee ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dadkaasi ama ururka u codeynaya haatan ay aada uga cabsanayaan iyaga laftoodu in ururkan oo la abuuray sanadkii aan leeyahay hogaamiyahan loo doortay, ninka leeyahay Jimmie Åkesson, loo doortay sanadkii 2005-tii, uu si xoogan u bedelo ama uu kharbudo dalkaasi. Ururka hogaamiyihiisa ayaa dhowaan wuxuu sheegay in ay yareynayaan nacaybka iyo dadka inta badan cunsuriyiinta, balse arrintaas ayaa beenowday kadib markii la arkay in qaar ka mid a madaxda ururkaasi ay heeso iyo weliba halkudhegiyo ay ku qorayaan barta Facebooka oo ay isku soo shubayaan aysan laba xishoonaynin, iyada oo heestii ugu dambeysay halkaasi lasoo dhigay oo ahayd mid ay la saaray qoraal iyo laxan wada socda iyo weliba cod ciwaan looga dhigay ama heesta magaceeda la yidhaahdo Sweden, Swediyiintu ama dadka reer Sweden waa caddaan, dalkana annagaa iskale. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, intaynan wararkan ee qeybtan ayna ka bixinna, dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in uu aaminay ama markii ugu horreysay wuxuu caddeeyey dalka keliya ay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan ee caalamka ay aaminsan yihiin. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Qatar ayaa magaalada Berlin ee xarunta dalkaasi Jarmalka wuxuu ugu waramay wargeyska wakaaladda wararka ee dalkaasi la yiraahdo Turkiga ee Anadolu Agency la yiraahdo. Waxaana wasiirku markii ugu horreysay uu tafaasiil ka bixiyey qaabka ay Qatar ka aaminsan tahay dalkaasi Turkiga iyo dhaqaalihiisa. Wasiir Sheekh Axmed bin Jasiim bin Maxamed Al Thani ayaa sheegay in Turkiga ay jirid ahaan u aaminsan yihiin dhaqaalihiisa. Wuxuu yidhi jiridda dhaqaale ama salka dhaqaale ee dalkaasi Turkigu waa mid awood badan ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi inta badan dhaqaalahu mararka qaarkood korna wuu kacaa, hoosna wuu dhacaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waxaa weeye waxa loo yaqaano fundamentaliska ama waxyaalaha jiridda u ah ama asaaska u ah, buu yidhi, dhaqaalaha dalkaasi mid aan isagu markaasi liicliicaynin ayuu yidhi, oo dhaqaale xogan ay haystaan buu yidhi dalkaasi. Wuxuu sheegay wasiirka maaliyadda Sheekh Axmed bin Jasiim bin Maxamed Al Thani in ay taasi ahayd buu yidhi sababta amiirka dalkaasi, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, uu 15-ka bilyan ee cashka ah ama cadaanka naqadka ah uu dalkaasi ugu maalgeliyey si toosa, iyo tan aan laabta ku hayno oo ah buu yidhi in caasimada dalkaasi la yidhaahdo Ankara ay ka maalgeliyaan Qadariyiintu dhaqaale xooggan oo halkaasi ay iyo weliba aasaar dhinaca, wuxuu yidhi markaasi assets ama waxa loo yaqaano hanti ay dowladdu dhigato halkaasi oo ah buu yidhi mid xooganaa doonta sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuu yidhi dhanka siyaasadda markaynu eegno, Turkigu waxa uu garab weyn u yahay dadka dalka yaga iyo dadka yaga, annana waxaan u nahnay saas oo kale, mase waxaanu ku midaysannahay siyaasadda dhib la'aanta ee ah inaan dalalka kale la dhibaateene dunida iyo weliba dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda gobolka iyo xal u helista ayuu sheegay. Wuxuu intaasi ku daray in ay yihiin Turkigu wuxuu ugu yeedhay dal laysku hallee karo mustaqbalka fog ayuu yidhi Al Thani. Halkaad kala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca dunaasiyadda ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, dalkaasi Masar ayaa wararka ka imaanaya ay yihiin kuwo inta badan adduunka ka yaabiyey kadib markii maxkamad hal dhinac oo lasoo saaray xubno.
Inta badan iyagu kasoo horjeeday xukunkii military ee dalkaasi 2013-kii uu kula wareegay ninkii jananka ahaa ee ciidanka dalkaasi madaxda ka ahaa, Jenaraal Cabdifataax Alsiisi, haatana madaxweynaha ka ayaa ugu dambeyntii 75 ka mid ah madaxda sarsare ee ururka Ikhwaan Muslimiin ama Walaalaha Muslimiinta ayaa lagu xukumay, qaarkoodna dil toogasho, qaarkoodna waxaa lagu xukumay xabsi daayin, halka kuwo kalena loogu hanjabay in lasii maxkamadeed doono oo taa iyo mid ka daran lagu dhigi doono. Mid kamid a midka ninka ugu sarreeya ama hogaanka u ah ururka Ikhwaan Muslimiin ee wax la dilay, wax la xidhay, wax dalka ka cararay laga dhigay oo leedahay Ciise Al Ciraani ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho. Sidoo kalena Maxamed Badiiq oo isaguna ah madaxda sarsare ee Maxamed Batiiq ayaa lagu xukumay isagana dil toogasho, halka Maxamed Badiicna isagana oo ah isaguna dhinaca diinta ninkii u qaabilsanaa ururkaasi ama hogaamiye diimeedkii ururka ahaa ayaa isagana waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Si kastaba ha noqotee, dad kale oo ku jiraan xubno dhinaca warbaahinta uu kamid yahay ninkii caanka ku ahaa sawir qaadista Maxamuud Abu Sayid oo sidoo kale loo yaqaano Showkan ayaa isagana 5 sannadood la xukumay, halka dadka kale ee la xukumayna 15 sannadood xabsi daayin iyo laga kala dhigay ayaa la yidhi dil toogasho. Dadka haatan dowladda dalkaasi ay xukuntay maanta ayaa waxay gaadhayaan 602 qof. 75 ka midana waxaa laga dhigay wax dil lagu xukumay iyo wax xabsidaayin lagu xukumay. Hay-adda Amnesty International ayaa ku tilmaantay wax laga yaqyaqsoodo go-aanka dowladda dalkaasi ee Cabdifataax Alsiisi. Waxay sheegtay in saraakiishii iyo kuwii gacmaha dhiigga ku lahaa ee weerarka ku qaaday, bay tiri, xaruntii la odhan jiray ama fagaarihii la odhan jiray Rabac Alcadaawiya ee kamid ahaayeen, bay tiri, madaxda ciidamada qalabka sida, uu kamid yahay madaxweynaha, uu kamid yahay saraakiishii booliiska, aan mid kamid a xabsi lasoo taagin isla markaana la xukumin. Bedelkii, bay tiri, dadkii shicibka ahaa ee iyagu dulmanaa xabsi daayin iyo dil toogasho lagu kala xukumay. Amnesty International waxay sheegtay in caalamku uu daawanayo waxay ugu yeedhay tacadiyo kamid a kuwa ugu xun ee dunida ka soconaya. Human Rights Watch ayaa iyaduna ku tilmaantay weerarka xukunka iyo weliba sii socoshada iyo qabqabashada dadkaasi inay yihiin kuwo laga werwero, waxayna sheegtay inay tahay meelkadhacyada caalamka iyo koomka ka soconaya ee aan cuduxo ka qabanaynin. Human Rights Watch waxay ugu baaqday dunida in ay ka hortagaan ficilada xunxun ee Cabdifataax Alsiisi iyo xukuumaddiisa iyo in la joojiyo taageerada la siinayo, bay hay-addu tiri dowladdaasi. Dowladda dalkaasi Masar ayaa haba yaratay iyadoo aan dheg jalaq u siinin dadka la xidhay. Waxaa ama xabsiga maanta lagu xukumay oo 15 sannadood uu kamid a, waxaa kamid a mid kamid a dadkii ama wariyaasha la yidhaahdo TV-ga afka dheer la yidhahdo Aljazeera, Cabdallah Al Shami, kaasoo 15 sannadood lagu xukumay isagoo maqan ama isagoo maqan, iyo weliba Maxamuud, aan idhahdo Maxamuud Xuseeni, oo isagana lagu xukumay 15 sannadood oo isaga la hayo, horeyna u xidhnaa, oo isaguna horeyna u xidhnaa muddo 625 maalmood ama ku dhawaad 2 sannadood iska dhig. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararkeena iyo qodobada soo socda dabadeed ha moogaanina daqiiqadaha teg.